Xubin wasiir ah oo la magacaabay waxa uu diidi karo maxay tahay?
Waa tan la garan la'yahay wey. Ninkani wasiirka gaashaandhigga ay nin u qalmay maxkamad lasoo taagan yahay oo wax laga weydiiyey dhibaatooyinka ciidanka soo gaadhay ee dhibka ciidanka la gaarsiiyey in la weydiiyey ahayd oo maxkamad la horgeeyay yahay sida sharciga ah. Maantana inuu amar diido sii sameeyo waa kalsooni uu madaxweynaha ka haysto. Waxaana lagu yidhi waa wiilkii madaxweynaha, madaxweynuhu saaxiib leeyahay, madaxweynaha dhinaciisa lagama maro. Waa runtii waa wax runtii mataqaana aan fiicnayn. Sidee wasiirka gaashaandhigga wiilka madaxweynaha ku noqon karaa? Waa wasiir xukuumad golo fulin buu ka tirsan yahay, ra'iisul wasaaraha xukuma. Waa waxyaabaha lagu haysta Xamse shaqadiisii inuu fahmi laaya. Laba wasiir buu soo kala bedelay, xilalkii buu kala wareejin laaya, wuxuuna u kala wareejin laaya madaxweynuhu saaxiib leeyahay. Waa waxaan runtii aan sax aan noqon karin wey. Marka in mataqaana intaasoo heshiis baarlamaankii la horkeeno, baarlamaankiina laga dhigo magac baa loo bixiyo, waxa la yidhi kuwii muddida baarlamaankii loo bixiyo, wax kastoo la keeno waa la taagaya. Nin oday oo xildhibaan ahayo, aftahan ahayo, Cabdo baa la odhan jiray, waa malanay. Wuxuu dhihi jiray gudoomiyaha baarlamaanka la iska daayay buu yidhi, ajadiisu haddii xagga dowladda la aado waa qaylinaya gudoomiyuhu, baarlamaankii dhuma kuwii muddida laga dhigo sida la sheegay.
Xildhibaan Cabdo.
Wax kastoo la geeyaana dee cid mataqaanaa wax walba gacanta waa u taagaya. Waana problem guddoonka baarlamaanka haysta oo dee rajeynayo baarlamaanka dambe soo socda in wax laga baran doono, la sixi doono. Marka waxaan leenahay dal noocaas xaaladiisa amni marayo, fashilkiisu marayo, waxaa hadda yaabaha inoogu cajiibka badan waxaa ka mid ah sidaan xogta ku helin, saadkii ciidanka ayaa la musuqmaasuqaya. Waxaan arkaynaa askar ciidan baraha bulshada ka qaylinaya oo leh: "War annagu waaba nafta waa huraynaaye, wixii aan cuni lahayn aan caloosha gelin lahayn baa la musuqmaasuqaya, war musuqmaasuqana laga daayo." Waan ognahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliya Odowaa markii uu xukunka iyo xilku ka qaado talooyin baanu siinay. Waxaan nidhi, "Madaxweyne, ciidamada taliyaasha joogay sidooda u daa, ha taaban, waa astaan qarane, iyagaa ciidanka kusoo tabcay, soo dhisay, halganka socdaana ha ka qayb qaateen." Xilkaa laga qaaday, taliyo kale ku bedelay, meeshii oo baaba'day baa Odowaa haddana loo soo magacaabay. Taliya Odowaa furimo ku jira oo dagaalamaya, wax allaale wuxuu dhisay maanta gacan kuma haya, dib buu u dumiyey, dib buu u dhisaya, mana dhisi karo hadda. Dee nin dagaal ku jira furin ku dhisa inuu wax dhisay waa ku adkaanaysa. Difaac buu ku jira hadda, inuu qarankii dowladnimadu difaaco bay hadda bahashu maraysa. Beelihii Soomaaliyeed, qabaa'ilkii Soomaaliyeed ayaa qaylinaya, cabanaya oo dagaal ku jira oo naftooda huraya. Waxay laayihiin siyaasad dowladda uga timaadaa oo jihayso oo saxda. Waxaan arkaynay agaasimaha hay'adda sirdoonka arkaynay oo Hiiraan ee dhulkaa wareegaya oo qaylinaya oo dee family ku dhex jira oo isna dee lahaa taliyihii intelligencega waddanka ahaa ee la rabay inuu dee qayb weyn ka qaato istaraatiijiyadda iyo jihaynta dagaalka. Ragga nafribu laga soo wada laabay waa lasoo xarabay. Marka waxaan leenahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, dib isugu laabay si sax. Amnigii baad ku fashilantay, la dagaalanka argixisada 3 sano ka hor aad ku baaqday oo maanta ku fashilantay, aadan maanta gacan ku hayn. Doorashooyinkii baadan mataqaanaa loo jeedin doorasho la qaban karaay inaysan dhici, aysan doorasho dhici karin baba shaki ummadda Soomaaliyeed ay ka haysataa. Madaxweyne Sheekh Shariifna maalintuu hadlayena wuu caddeeyey, wuu sheegay, wuxuu yidhi madaxweynaha talusiyo, madaxweynaha talada dhulka dhig, ciidamadaadana hal urur oo xabad dagaalka qaadi karaa ama geli karaana ciidankii ma jiro, waa niyo jabsan yihiin. Dastuurkani waxaan adudina jooji, wuu u shisheegay, waa loo digay madaxweynaha, waxaana waa dheerisan waay. Marka hadda dacayaad badan raqiisaas ka socda suuqa laleeyahay mucaaradku iyagaaba fashilka dowladda qayb ka, wax fashil qayb laga yahay ma jirtay. Madaxweynaha mas-uuliyadda dalka loo doortay, sharci ilaaliyuhuna waa isaga, wax kastoo dalka ka socdana isaga mas-uuliyad ka saaranta, isagana ka sugay.
Ugu dambeyntii fariintaada, guddoomiye, maxay tahay?
Waxaan dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed meel kastoo jiraan aan leeyahay, difaaca dalka aynu midoowno. Ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed ama qurbo joog ha noqdeen ama dal joog ha noqdeen, ciidanka Soomaaliyeed ha loo kaco, dhaqaalaha la isku qoro, ciidanka ha la garab istaago, furiimahana ha loogu tago, ha la dhiirigeliyo. Dowladda Soomaaliyeedna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarahana waxaan leeyahay, qarta jeexaad jeexaysa intaad ka soo laabataan shirkan aad madaxweyne ku baaqdayna sida ugu dhaqsiyaha badan qabashadiisa uga shaqeey. Ajenduhuna ha noqdo wixii aad dalka ku qastay inaad ka tanaasushay oo weji cusub iyo wax cusub oo dalkan xal iyo badbaado u ah inaynu ka wada hadalno iyo dalka xalkii waxa u xalkaa dalka iyo in talada dowladnimadana aad dhulka dhigtid. Nidaamyadan maamul goboleedada ah ee dalka ka jira ah inta kaa aragtida duwan ee kaa cadhaysan ee aad kala fikirka tihiin aad ka cadhaysan tahay, iyagana raadi oo isla doon oo isu keen. Madaxweynayaasha mandatekoodu gabagabada yahay ee dhammaaday aad mandate ku samaysana dib iskugu laabo. Haddii aad Mataqaanaa aad doonaysid in dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay ilaaliyaan shuruucda iyo nidaamka la ilaaliyo, madaxweyne, aduu iska bilow, maamuladana u yeedh, isteedadana la fadhiiso, wixii dalkan u xal ahna aynu ka wada.